56 sano ka hor waxay maskaxda Soomaalida ku soo noqnoqota wixii dalka ka dhacay. Waa inqilaabkii uu talada dalka kula wareegay sarreeye guuto Maxamed Siyaad Barre. Tirinta taariikhdaasi waxaa ku lamaan dilkii madaxweynihii isaga ka horreeyey oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Tanina waa sheeko galkeedu ka qarsoon yahay in badan oo Soomaalida ka mid. Laascanood ayaa lagu dilay madaxweyne Sharmaarke, waxaana sheekadaasi oo xiiso badan leh inoo haya Cabdinuur Maxamed oo waraysi la soo yeeshay Faarax Ciise Cabdi oo ah meeyarkii ugu horreeyey ee ay magaaladaasi yeelato. Waraysiga oo dhammaystiran Cabdinuur Maxamed ayaa inoo daadihinaya. Daawasho wacan.
Adeer Faarax Ciise Cabdi, kusoo dhawow Somali Stream. Waxaan rabnaa inaad bal wax nooga sheegto qofka aad isbarayso, sidee isu baraysaa? Waa kuma Faarax Ciise Cabdi?
Waa mahadsan tahay, waa dhowhay, waaba kula joogaa. Waxa la shubo ma wada garanayo, laakiin muwaadin Soomaaliya oo magaalada Laascaanood hareeraheeda ku dhashay, meel ka mid ah oo hadda inoo jirta ma 30 kilomitir dhinaca iyagoo dhinaca Garowe, meel hadda inoo jirta 30 kilomitir meelahaas ayaan ku dhashay. Halkan baan malcaamadda Qur-aanka iyo waxbarasho ka galay. Ka bacdi bacmushtari baan galo, aabahay baan la shaqayn jiray. 64kii ayaan magaalada Laascaanood local governmentka ayaan council markaa la sameeyey oo ayaan ka noqday guddoomiyaha. Waxaan iminka loo yaqaano mayorka, annaga guddoomiye iyo waxbaa nala oran jiray. Waxaa isbedbedelayaan. Da'daydu waa hadda waa 85 meelahaas bay ordaysaa. Alxamdulilah. Wixii kale aad i weydiinayso.
Xilliga aad ganacsiga aabba kala shaqaynaysay xilliguu ku beegnaa? Ma xilligii trusteeshipka lagu jiraa, xilligii wasaayada lagu jira miya?
Waa maya, waa ilaa 50 iyo midhadhkii. Ilaa iyo waktigaa aan mayor noqonay iyo ka dambowba. Odagaa aabbahay baan la shaqayn jiray. Markii dambe anigii waa weynaado oo caruur iyo reero yeeshada, odayga hawshiisi waa ka wareego, Xamar baan u wareegay. Marka dadkii Xamar ka qaxay baan ka mid ahaa. Dhul badan waa maray, Yurub baan tegey, waa iskaga soo noqday. Sharcigii xataa waa iska dhiibay oo meeshii aan garanayay baan iskaga soo noqday. Alxamdulilah, waa halkii baan ku noolahay.
Sanadkee soo laabatay?
Ya?
Sanadkee soo laabatay?
Waxaan 2000 2022.
2022 waa ka soo laabatay.
2022 waan soo laabtay, sharcigiina waan iskaga yimi.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xilliga aad korriimadaadu ugu fiicnayd. Waddanka wuxuu ka sii baxayay marxaladdii gaarsiinta dowladnimada, wuxuuna gelaya dowladnimo. Dhacdooyinkii xilligii xilliyadaas waxyaaba fara badana waddanka ka dhacay, laakiin intaana taas u imaan, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo sidee systemka dowladnimada, nidaamka dowladnimada sidee ku gashay?
Nidaamka dowladnimada?
Ha, markaad galaysay xageed ka bilowday?
Halkaasaan ka bilaabay. Anoo baaxmushtari ayaan councilkaa ku wareegay. 64kii doorasha ka dhacday waddanka. Local governmentada iyo baarlamanka iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha in fact kuma jirin. Aadan Cadde waa sii joogay, laakiin prime minister baa markaa la qabtay. Xilligaa baan dhinaca siyaasadda ayaan usii wareegay. Wixii ka dambeeyey 60kii, 63kii. Mushtarigagiina waa wax ka socdeen. Waddankuna dee nololo badan buu soo maray oo lagama sheekeyn karo. Kuwa uu hadda ku jiraana ugu liito, ugu xun. Oo aniga hadda haddii wax laiga weydiiyo, waxaan isleeyahay xaaladaha uu iminka ku jiro mid ka xun weligii ma soo marin waddanka. Waxaanu u soo marin weliba adigoo aad anoo kuugu mahadnaqaya. Waxa weeye waddanka oo dhan intuu leeyahay waxaa qabsaday wax la yidhaahdo been iyo boob iyo baqdin iyo qof horta baqdin ka nabad qabaaba ma jiro.
Ama wuxuu ka baqayaa gaajo iyo baahi, ama wuxuu ka baqayaa in la dilo, ama wuxuu ka baqayaa qof waliba oo waddanka ku nool waynan xisaabtamin oo waynan isweydiini. Baqdin buu ku abuuran yahay, baqdin baa ku abuuran. Wax allaale iyo wixii boob la odhan jiray, qof waliba wixii gacanta gasa galo waa boobaya. Marka marxaladdaa marxalad ka xun anugu oo waddanku soo maray, waddanka Soomaalida soo maray garan maayo. Magaalada Muqdisho 1963-kii baa iigu horreysay. Qofka guri wax ka cuna ee cunno saaran guri, reerka oo dhan lacag yar baa ku fillay, kiradu way jabnayd. Hodheelada waxaa ooli jiray saliid macsaro iyo maanta muus iyo rooti iyo intaasoo aanay ku jirin xisaabta qadada iyo waxa loo keenayo qofka. Qofka aan meelaha qaarkood aan hodheel wax ka cunaa, dee hodheelada kibirka maaha, Jubbo iyo kama hadlayo iyo Shabeelle iyo, laakiin dadka bini aadmiga ee hodheelada meeluhu wax ka cuno.
Albeergooyinka.
Meelaha iska caadiga hoose. Waxaan xusuusnahay meel Shabeellihii dumay iyo baarlamankii dumay iyo ku dhoweyd, makhaayad Koogeer baa la odhan jiray, ayaanu nin ka wada qadayni. Markaan tegay iigu horreysay, waa layaabka weli maskaxdayda, nin qadada ii qaaday casimadii soo sooriyey baa yidhi, "Maxaad cunaysaa?" Hilib suqaara oo fuud leh iyo rooti badan oo meesha tiilay iyo wixii aan ku cunay iyo muus iyo waxbaan ka dhergay. Deedna wixii aan cunay lacagtooda waxay noqotay shilin iyo 2 kun. Marka waa yaabkaan xusuusana bay ka mid tahay. 1969 markii Cabdirashiid Sir Cali Sharmaarke uu dhintay, waktigaas magaalada Muqdishoan joogay, hudheelka Dabkan seexanayay. Hudheel ugu dhowo agtayda ayaa qadada iyo la iiga keeni jiray. Marka saxan weyn oo bariisa iyo waslad hiliba iyo feeto babaya iyo laba midh ama midh xabo, hal xabo muusa ayaa waxaana laga sii jiray 3 shilin. Intaa ku istibaari jiray. Marka muceeshad xaalka waddanku horta saasuu ka yahay, nabadna sidaad og tihiin buu ka yahay. Oo maalinkan maanta cid waliba waa baqaysaa, ama qabyaalad buu ka baqayaa, ama dowlad xumuu ka baqayaa, ama caruurtiisa iyo badda aaday oo badda isku guraysuu ka baqayaa, ama qof kasta oo Soomaaliya oo wax garanaya cabsi buu ku noolyahay. Marka moogta.
Adiga jiilkaaga waxaad fursad u hesheen inaad la noolaataan, la sheekaysataan, shaah la cabtaan dadkii Daraawiishta ama u dagaalamay ama la dagaalamay. Xusuustaada sheekooyinka aad ka xasuusato ama wadciga iyo xaaladda uu deegaankan ku sugnaa Daraawiish kadib siduu u ekaa?
Daraawiishtu laba sheekay leedahay. Horta de waynu joognaa dhulkeedii, dhulkii ay ka soo gashay mooye, sideedaba meelaha ay biyo dhigtay ee shar iyo khayrba biyo dhigtay waa gobolka Bari la odhan jiray, ee gobolkii Togdheer la odhan jiray, oo ka koobnaa degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo iyo degmada Burco. Inta kale waa gaadhay uun, ama dagaal buu ku gaadhay ama waa gaadhay ama risaaladii buu gaadhsiiyey oo laakiin xarunta inta uu dhulkaasay ahayd. Marka xaaladdu aan sheekada ku maqalay, matalan degmadan Laascaanood ee hadda aan joogno, mar baa dadka joogaayoo dhamiba uu ka baxay, wax yar maahe oo uu ka tegey oo gobollada kale uu aaday. Kuwa aadayna waxaa ugu badnaa Dhinacan galbeedka ee Burco iyo Hargeysa iyo ilaa Cadan. Xagga kalena waxay aadeen. Marka inkastoo meel walba ay gaadheen dadkii waddanka ka tegey oo dhulkii la odhan jiray Ogaadeen iyo aadeen oo dhinacan bari Boosaaso iyo ka dad yar baaba ku hadhay. Dadkii meesha ku hadhay markii dambe ee Daraawiishtii laga adkaaday, Ingiriisku ka adkaaday, waxay ku noolaadeen kuwii markii hore Ingiriiska diiday, Daraawiishta diiday ee aan dagaalka gelin oo xoolo iyo dadba haysta, waxoodii bay la cunayeen. Marka dhinac waa caynkaas oo dadku marxalada adag buu soo maray. Dhinacna dee positive buu ahaado, waxaa weeye waxbay u dagaalamayeen oo matalan waxaanay u ka dagaalamayeen wuxuu ahaa ama diin ama dowladnimo. Labadaba waa laga dhex arkayaa dagaalkii ay ku jireen Daraawiishtu. Ama gabaygoodii baa laga arkayaa, hadalladoodii baa laga arkayaa, ficiladii ay samaynayeen baa laga arkayaa. Hab dowladnimo iyo hab aynay rib u socdeen iyo hab diineed inay ku dagaalamayeen, labadaba waa laga arkayaa. Marka dee taana dhinac waxay ahayd guul bay wadeen oo 21 sannadood bay dagaalamayeen. Dowladdii waktigaa ugu xoog roonay adduunka bay la dagaalamayeen.
Ingiriiska.
Bay la dagaalamayeen. Marka labadaa weji ayay leedahay oo dadkii dhibaato badan baa soo gaadhay, dhimasho badan baa soo gaadhay. Haddaad doontaan gabayadii Sayidku uu tiriyey mid ka mid ah oo goobihii lagula dagaalamay lagu dhibaateeyey oo aad eegtaan oo saxafi ahaan aad hadalkaa qiimaysaan, meel walba sidii loo galay Ingiriisku kula dagaalamayay iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay, ardashii Jidbaale ee heese igu ulungoysay eeda dooratooriya nimankii, goob walba way ku jirtaa.
Oo deegaankana.
Oo deegaankanay u badan tahay. Marka labada xaaladood baa jira. Markii horena dee dadku isku wada midab ma ahayno, marna iyadoo la raaxaysan yahay la dagaalamayay oo xoolo la haysto, oo dagaalkii wuxuu sii socdoona wuxuu ku dambeeyey in 3 sannadood oo abaarahay intay helaan. Abaartiina marka Ingiriiskiina la kowsaday iyagoo jilicsan oo dad badanna ka qaxay dagaaladii iyo wixii. Marka dhibaato badan baa dadku soo maray.
Markii Ingiriisku yimid dhulkan, markii hore wuxuu ku yimid safarkiisa Indiya iyo Cadan buu deganaa. Marka si uu hilib iyo uga helo ayuu qabaa'ilada waqooyiga degan oo dhan heshiis buu la galay, laakiin Dhulbahantuhu waa diideen. Diiditaankaasna waxaa ka dhashay culaysyo badan in la saaro oo xitaa Daraawiishta markay la safteen iyo culaysyo badan oo isku soo xigay. Marka maadaama taariikhyahan aad tahay, waayo joogna aad tahay, maxaad nooga sheegi kartaa siday u saamaysay dadkan inay ka haraan heshiisyadii qabaa'ilada dhan ay la galeen?
Waqtiga horta waa 1885-tii iyo 86-dii, waa labadaas sannadood marka uu la hadlayo qabaa'ilka. Marka qabaa'ilkii waddankaa deganaa waxaa aqbalay, wuxuu u qabiil qabiil soo ma arkin. Wuxuu ka soo bilaabay Ciise, Gadabiirsi, Habar Awal, Habar Yoonis, Ciidagale, Arab, Warsangeli,
Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Sidaas buu ula shiray. Inta kale waa aqbaleen. Dhulbaantuu la shiray, Dhulbaantu waa diiday. Markaa wuu qabsaday xukunkii kuwa uu la galay unbuu ku fuliyey. Dagaal iyo waxba ma dhicin. Diidmadoodii waxba kamuu soo qaadin. Mar hadduu intii badnayd haysto, xukunkii unbuu ku fuliyey. Marka saasuu ahaa, way diideen.
Marka iyaga heshiis buu kula joogay, laakiin idinku xoog buu idinkula joogay iyo haysasho, saas maad ka wadaa?
Dabcan. Dabcan, laakiin dee mabay haweysan karin ba.
Bacdamaa intii kaloo dhame ay la dagaalantay, ay isdhiibtay oo la heshiisay oo xukun inuu xukumo kula heshiiyeen, magac kasta ha loo bixiyo. Iyagu qudhoodu waxay la galeen heshiis yare ku adag Ingiriiska oo odhanaya carruurtaada kuma dhalan karaan. Waa ka mid bay ahayd heshiiskii la galay. Marka dumarkay qabeen markay dhalayaan ee umulayaan, waxaa loo qaadi jiray Cadan inta ugu sokayso, meesha ugu sokayso.
Yaa lagu dhali jiray.
Bay ku soo dhali jireen. Marka waxyaalo badan oo shuruudihii ay ku xidheen ay la galeen way adkaayeen, laakiin de way aqbaleen iyagu. Protectorate buu ka dhigay xukunkiina Somaliland, magacu maxmiyad ilaalin, Somaliland Protectorate buu magacuba ahaa ilaa uu ka baxayey waddanka oo dhulkiisii aadayey. Marka way jirtay diidmadaas, inta kale heshiis la galeen. Waa wax cad, taariikh cad wey. Taariikhduna waa 85-kii.
Ilaa 86-kii.
Ilaa 86-kii, 1985-kii, 86-kii, waa labadaas sano.
Waa 1885-tii iyo 1886.
Waa labadaas wey. Taa waxaa kaga daray markii Ingiriisku uu ka adkaaday Daraawiishta, waddankii Somaliland uu si fiican maamulkiisa u qabsaday, dadka degmadan ku noolaa wuu qaybiyey. Inuu degmo u sameeyo wuu u diiday oo wuxuu saaray Ceerigaabo iyo Burco ayuu u qaybiyey. Marka muddo doora waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi dadka kale waa dad kacdoon u taagan oo waxaa suuragala inay mar qura hubkoodii iska qaataan. Marka xoogay halkan waxaa soo maray adeyg inay dadkii degmada ku soo noqnoqonayay inay si fiican u noolaadaan. Degmaba ma haystaan. Qofkii xukunkii wuxuu u doonanayaa Burco oo 246 kilomitr bay jirta baa u badnaa, ama Ceergaabu saaray. Marka wuxuu u diiday inay magaalooyin samaysmaan oo degmo uu siiyo, oo ilaa iyo la soo gaadhay 1944-kii ayuu halkan degmo ka dhigay magaaladan. Intaa u dhaxaysa waa 24 sannadood baan u malaynayaa. Degmooyinkaa kale baa la saaray, wayna ka cawdeen oo waxyaalo badan oo ka dhacay oo ay dhibsadeenna way jiraan, oo maaragtay nololaha adag bay soo mareen. Intii degmadaa markaa la sameeyey iyo laba magaalo oo tuulooyin oo waaweyn oo tanba ka horreeyey, tuulanimada uga horreeyey, oo Xudun iyo Woodward la yidhaahdo.
Nugul.
Xudun iyo Woodward.
Wedwid, haa, waan tagnay.
Woodward ma tagteen?
Haa.
Ta kalena Xudun baa la yidhahdaa. Xaggani.
Oo Taleexi xigtaa.
May, Taleex magaalo may ahayn, xero Daraawiisheed bay iska ahayd.
May, Xuduntu Taleexi xigtaa, dhanka Taleex.
Taleex bay xaggani ka soo xigtaa. Xaggani ka xigtaa. Marka halkaasuu noloshii u bilaamatay, ama malcaamad ama xukun ay helaan oo xukunkii u soo dhowaaday ama waxbaa isbedelay. Intii ka dambeysay Soomaalida ay wax la qabeen oo wax gaar ah oo ay markaa saaraado ay ka cabanayeen ma jirin. Soomaaliduna waktigaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunku markuu joogsaday, way ku yaraadeen horumarkii magaalooyinku, meelo dhifa maahe. Matalan Muqdisho oo kale, waxaan ogahay local government waxay lahayd 1936-kii bay local government lahayd. Dhulkii Ingiriisku xukumayay oo dhanna, oo lix degmo ahaa, Hargeysa ilaa iyo Laascaanood, 64-kii baa local government isugu horreeyey.
54-kii mise 64-kii?
64-kii.
64-kii.
Baa wax la yidhaahdo local governments. Waxay lahaayeen wax yar oo la yidhaahdo town council oo ninka gaalka ah ee dhiisiga ah ayay hoos imanaysay.
Marka adigu waxaad fursad u heshay golihii deegaanka ugu horreeyey inaad madax u noqoto. Muxuu ahaa waajibaadkiina? Maxaad qabanaysaan markaas?
Waxaan qabanaynay horta waxay u badnayd shaqadu, dhaqaalahu waa iska waddanka oo dhan wuu yaraa. Matalan miisaaniyadda waddanka Soomaaliya markii inqilaabka ay sameeyeen ciidamadu, miisaaniyaddii ciidan iyo shaqaale iyo wax kasta ha noqotee, miisaaniyaddii waddanka ku shaqaynayay ilaa 190 bay ahayd baan u malaynayaa milyan. Tii lagoo sameeyey 1970 marka la approve gareeyana waxay ahayd 310 milyan. Dhaqaalaha waddanku inuu liigtay saasaad ka garanaysaa. Laakiin local governmentska shaqadoodu asalka ahi, ama ha qabto ama yaanu qaban, waxaa weeye magaalada quruxdeeda, nabadgelyadeeda, nadaafadeeda, biyo la helkeeda, electricity in la helo, wax dadka nolosheeda wax ka tara. Marka intii marba awooddaada tuhun baad qaban karaysaa mugta. Waxa kolley khasabka ah ugu horeeyo waxaa ka mid ah nadaafadda oo kale, waa ka mid magaalada waa in nadaafadeeda laga shaqeeya, iyo kale dee cudurraa ka dhalanaya mugta. Marka waxaasunbaa matal sariibad hilibka lagu qalo in la helo, malcaamado, shaqada malcaamadaha. Markii dhexe waxaa lagu wada soo wareejiriyey tacliinta primary-ga ah loo marka la yidhaahdo educationka, macallimiinta iyo waxaas local governmentska lagu wareejiyey. Marka dee waxaasun baa wixii suuragal noqda in la qabto baa laga qabanayay.
Qiyaastii 4 sano ku dhowaad baad waxaad ahayd duqa magaaladan.
5 sano iyo dheeraad baan.
5 sano iyo dheeraad. Doorashadii lixdan iyo 1969-kii sidee deegaanadan uga qabsoontay? Doorashadii food khasaare loo bixiyey.
Waxaa doorashooyinka wanaagooda iyo habsami u dhiciddooda shuruucda loo sameeyo waxa la yidhaahdo electoral law iyo sharcigaa la sameeyey sida loo ilaalinaya ku xidhan yihiin. Marka markii sanadka 1968 iyo shuruucdii la sameeyey, doorashadu 69-kii bishii March 31-keedii bay waddanka oo dhan ka dhacaysay, min taraf ilaa taraf. Marka dhul badan baa dagaal iyo dhimasha ka dhaceen. Tanu ka mid bay ahayd oo meel la yidhaahdo Xidhxidh oo polling station ahayd oo Werwer iyo magaalada udhexaysa, Werwer bay xagga Werwer bay u dhowda, ayaa dagaal ka dhacay, dagaal ahliga oo isla dadka degmada ah. Dagaalkaasoo kale meelo badan buu ka dhacay oo kuraastaa la isku leynayay. Marka way ka duwaneyd kuwii hore ee ama koonfurta Soomaaliya laga samayn jiray ama kii xataa laga sameeyey 64-tii Soomaaliya oo dhan laga sameeyey, way ka wanaagsanaayeen kii 69-kii, aad bay uga wanaagsanaayeen. Matalan waxaad soo qaadan karaysaa electionkii waxaa lagu galay 86 xisbi. 86 xisbi baa electionka lagu galay. Waxaa loo tartamayana boqol iyo waxay ahaayeen iyo 23. Haddana kaaga darane, markii electionkii dhammaaday bishii Abril la isugu tegay Xamar ee dowladdii dhismaysay, 123-kii nin ee lagu soo doortay 86-da xisbi, hal xisbi bay isugu tageen.
Oo leegada.
Oo leega ah. Waxaa diiday oo ka soo hadhay ninkii markaa ra-iisul wasaarihii hore ahaado Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ka soo hadhay. Intii kale iyo madaxweynihii muxuu ahaa?
Aadan Cabdulle.
Aadan Cabdulle oo isna 124 ku ahaa.
123 SYL bay isugu tageen.
22.
Oo Aadan Cabdullana lagu daro.
Ha, 23-kiiba.
123-kiiba, laakiin Cabdirasaaq 124-kii, Cabdirasaaq un baan SYL ahayn. Marka waad ka garanaysaa in waddanku uu mar walba uu maaragtay uu ka soo darayay, mar walba uu markii hore barwaaqo badnaa, mar walba uu ka soo darayay. Marka haddaad weydiisana waxaa fiicnaan lahayd.
Marka waxaad qabtaa fikir ah waddanka food khasaaray baa ugu horreysay inuu burburkiisa bilowdo.
Uu ka bilaabmaa, iyaduu ka bilaabmaa, waayo electionskii waa lagu dhintay, waa la isku laayey, dad badan baa isku laayey, dad badan baa ciil qabgalay, dad badan baa markii ay qaateen mataqaanaa ambiil maxkamaddii sare loo u dacwoodeen oo waxaa nalagaga shubtay iyo waa nalaga magaciisay iyo
Racfaankii.
Waa dareemayey inay cadaalad waayaan. Marka kama towraddii inqilaabkii ciidamadu sameeyeen, ciidamada wixii u fududeeyey electionkaas kama marnayn, oo electionkaas wixii uu dhalay waa u badnayd inay ka soo jeedo. Marka tu waliba tii hore way halkan waxaanu election ka gallay 60-kii, dalkii intii Ingiriisku xukumayey waxaanu ka gallay 33-kii. Marka in biyo la cabayuun bay ahayd, biyo sidii biyo la cabayo oo kale.
Say u fududay.
Wax fudud waad garan raacaysaa, stationkaasaad kaga soo ridaysaa, aad ku qoran tahay, gurigaagii baad iska aadaysaa. Kii 64-kii wuu wanaagsanaa, kii 69-kii waa kan dhaliyey, sahlay inuu waddanka ciidanku gacanta ku dhigo. Haddana waad arkaysaa ciidanka qudhiisu 7dii sanadee hore iyo intii dambe ee ka dambeysay dagaalkii 7-7 isku mid muu ahayn.
7-7.
Dagaalkii 7-7 intii ka horreysay xoogay dadku way nafiseen. Matalan waxaa la mamnuucay magacyadii garaadada iyo suldaanada iyo waxaas iyo waa la mamnuucay. Magihii iyo dilkii iyo waxbaa laga waxeeyey. Iskuullo badan baa la sameeyey, dadaal badan baa la sameeyey. Dagaalkii markii laga soo noqday ayaa haddana dhibaato kale bilaabantay, isbaaro iyo askar badan iyo dhibaato badan baa abuurmada mataqaanaa. Marka waxaa weeye dowladnimadii ma barwaaqo iyo faa'iiday inoo keentay mise xagga dhibtuun baynu u sii soconay ilaa iyo maanta aynu garan laanahay meelaynu u soconno? Meel walbana waa laga qaylinaya. Waxa laga qaylinaya ee Soomaalida ugu dhibta badan ee iminka aanay uba degayna laba qolaa ka mid ah. Qoladiina saxaafadda ah, telefoonkaasuun baad rogaysaa, sawirro iyo balaayaa la sheegaya, dilal meel hablo ka dhacay, hebel baa hebel kabaha la dul maray, intaasaa halkaa lagu dilay. Wax wanaagsan ba ka arki maysid moogta. War dadkan saxaafadda ahi miyaanay xaalkoodu sidee yahay? Kolley qaar ladanoo wax runa uu ka sheekeeya waa la helayaa, 100% ma wada xuma, laakiin way u badan tahay in laga sheekeeyo waxun. Talabaadna waa qoladan lagu yidhaahdo madaxda Soomaalida. Waa ise soo taagayaa, wuxuu sheegayaa waa been. Waxa laga sheeganayaa waa boob, inuu dhaqaale boobayo. Anugu dee ma caddayn karo, waayo boobeen ma oran karo. Wuu ise soo taagayaa, been buu akhriyaya. Wuxuu shalay ka hadlayay wuxuu maanta ka hadlayaa isku mid maaha. Wax maanta taagan run ka sheegi maayo, wuu faanayaa, waxaan jirin buu sheegaya, waxaasaan qabtay, waxaanasaan qabtay. Hadda mid iyo maaha ogow, Goortu kilinka haddaad tagto, dowlad degaanka Soomaalida, Jabuuti tag, yaan runtaan isu sheegno oo yaynaan ismaaweelinin. Kuwan oo dhan ku dar maamulada ee la yidhaahdo dowlad goboleedada, federaalka ku dar. Bal u fiirsada, haddii hoggaankii uu sidaa yahay oo war dhib baynu ku jirnaa, dhibtan sida uga baxnaa aanay jirin, war dadkanu dhib buu ku jiraa, dadka dhibta sidaan uga saarnaa aanay jirin, oo qofkii markuu ku hor taagan yahay aan runta loo sheegi karayn, colaad ka qaadanayo iyo mataqan oo mas-uulka ahaa ee uu xukumayay, kii shacabka ahaa ee wax garanaya dhibanaha ahaana baqdin buu saaran. Marka waa halkaa aan ku leeyahay, been iyo boob iyo baqdin baa laga siman yahay.
Doorashadii vote khasaaray, saad noo sheegtay, waxay gabagabowday March, Xamar baa Abriil la isugu tegey, laakiin 6 bilood ku dhowaad waxaa isla magaaladan lagu dilay madaxweynihii labaad iyo ra-iisul wasaarihii koowaad ee jamhuuriyadda. Maadaama magaaladan aad 5 sano ku dhowaad ka ahayd oday ka ahayd, xilligaa ma joogtay, ma ku sugnayd?
Waan ka maqnaa, Muqdishoan joogay markii la dilay.
Markii la dilay Muqdishoa joogtay.
Laakiin
xogta aad ka heshay?
Dareen waa jiray waddanka sida qudhiis uu cabsanayay oo magaaladan hoolka weyn ee local governmentka markii uu odayaasha kula shirayey wuxuu yidhi, waxaa laydinku yidhi, oday, nin oday oo u hadlayey degmada ayaa wuxuu yidhi, waxaa lagugu yidhi Cabdirashiid waa Laascaanood baa lagu dilayaa buu yidhi. Oday baa Ilaahay warkaa ka keenay oo markii isagoo aan waxba waa fayow yahay, waxaa lagugu yidhi Laascaanood baa lagugu dilayaa buu yidhi. Laascaanoodna lagugu dili maayo, nabad baad ku joogsaa, nabad baad kaga tegeysaa. Marka hadalhaynta meelo badan oo Soomaaliya ah, dilka Xamar gudaheeda iyo madaxweynaha iyo dil waa la isla doondoonanayay.
Marka waa la isla doondoonanaya dilka.
Dilka hadalhaynta waa la isla doondoonanayay, laakiin inay sidaas fusho amarkii Ilaahay dhaco, horta degmadu talo kuma lahayn, dad degmada joogaana talo kuma lahayn. Askartii ninka dilay askari buu ahaa, askartii degmadana muu ahayn, Burcu ka yimi, ciidanka Daraawiishtu ahaa. Marka oo ciidankii Daraawiishta la odhan jiray, oo ciidanka waxaa u ciidan muufgareeyu ahaa nabadda suga, nabadda degmooyinka iyo dhaca iyo xoolaha la kala dhacayo iyo dilalka ka dhacayo, ciidan xog badan buu ahaa oo ciidanka Daraawiishta la yidhaahdo, ciidankaasu ka mid ahaa. Marka ciidanka Burcaa laga keenay ninka dilka geystay Ilaahay ku sababay. Marka degmadu horta shaqo kuma ay lahayn, laakiin dad hadal hadal iyo kelmad kelmad iyo yidhi oo markii dambe ama markhaati la weydiiyey ama sidaa maxaad u tiri la weydiiyey ama la xidhay oo aan badnayn way jireen. Odagan qudhiisa markhaati baa Xamar baa la geeyey markii madaxweynaha dhimashadiisa ka bacdi. Maxaad ku ogaatay, xaggaad ka keentay warkan aad tidhi Laascaanood baa lagugu dilayaa baa la yidhi. Isaga lama xidhin, nin oday oo magac dheerna uu ahaado, Allah arxam, Warsame Cali Ibsiyaa la odhan jiray, magaaladan magac dheer ku leh. Marka waxaa dareemada iyo hadallada aya ka dhashay maahee, degmadu dilka kama qayb kama ahayn. Ciidankii dowladduuna ka yimi hoogay uu yara fool xumaa askarigii ciidanka ahaa oo dareyskii iyo qorigii iyo wixii sitaa inuu wax dilo. Laakiin haddana sidii la arkayey dadka shacabka ahi in madax la laayo kamay xumayn, waayo magaalada Xamar waan joogay. Waxa electionkii ka dhigay hodheelka dabkan ku jiray marka waxa Xamar ka dhigay wax waliba inay si smooth u dhacaan oo aan sanqaraba ka dhicin.
Askar xafiisyadii iyo wixii askartii baa la wareegtay, meel wax lagu diiday ma jirto. Dareenkii shacabkaad ka gelinaysa inaanay diidmaba samayn, hataa af iyo gacan iyo midnaba aanay ku samayn. Iyo dareenka in madaxda waddanka wax laga dilo karaahiya ahayd. Wataanku lahaa way soo socotay. Dhiciddaa markaa waxaa dhacay way soo socdeen ilaa 64-kii iyo intii u dhexaysay 69-kii markii arrintan u dhacday, dareenka dadku wuu soo bedbedelayay.
Ma jiraan marka dad deegaanka ahoo la tuhmay oo la yidhi waxaan waa fududeeyaan, ama siyaasiyiin ahaayoo doorashadii wax looga boobay oo?
May, ma jirin, laakiin dad la xidhay malaa midh iyo laba iyo waa jirin. Taliyayaashii, ninkii ciidanka Burco daraawiishta meesha timi, ninkii madaxda u ahaa oo
Waa la soo xiray.
Booliiska ahaa oo degmadan waxaan dhulkan ka dhashay iyo ninkii degmadan markaa booliiska madaxda u ahaa iyo kuwaasaa ka mid ahaa dadkii su-aalaad badan iyo ay u keentay iyo in la xidho iyo waxaas.
Dilka wuxuu dhacay 15-ka Oktoobar, afgembigana wuxuu dhacay 21-ka Oktoobar. Militariga markuu meesha la wareegay, shaqada keliyuu qabtay waxay ahayd in ninkii dilay la dilo, laakiin wax warbixina lama soo saarin, cid laguma eedaynin. Ilaa iyo maantana warbixin rasmi ahoo laleeyahay madaxweynaha sidaa baa loo dilay, ciddaasaa dishay, ciddaasaa ku eedaysan ma jirto. Ma la odhan karaa militariga laftoodu qayb muhiimay ka ahaayeen oo waxay u gogol xaarayeen siday meesha ku qabsan lahaayeen? Dareenkaa midi ku jiray?
Ma caddayn karo anugu. Maalintii ninka laftiisa halkan lagu tooganayey waan joogay. Markaa halkan aan joogay, ninkii dilka geystay halkan baa lagu toogtay. Marka markii la tooganayey darkii eegayay ee arkayey baan ahaa, moogtay. Xamar baana laga keenay. Kolka ninkii markii uu wax dilay waa la qaado, xaggaa la geeyey. Baadhidu Xamar bay ka socotay. Sida la wariyey, askar uu habeenkii la seexday jeelkan Laascaanood dadka wuxuu ku yidhi dhibaato badan baa lay geystay oo torture ah, oo waa lay hafiyey, baddaa lay geeyey, waa lay garaacay, waa lay dilay. Wararkaasaa laga sheegay, moogtay.
Marka waa la garaacay.
Isagaa laga sheegay. Marka waa lay dilay, waxaana aniga sameeyey oo goostay. Intaa sheekaan ku maqal. Ninkii habeenkii gaarka ka ahaa ee ku xidhnaa ayaa warkaa sheegay oo boliiska ahaa oo habeenkii la seexday. Laakiin barqadii markii la tooganayay anigu dadkii eegayay baan ka mid ahaa. Marka intaa wixii ka badan, markii dilku dhacay ee ninkaa la qaaday, maxaa loo publish garan waayey dilka iyo wixii lagala kulmay baadhidda iyo ninkii baadhidda sameynaya waa la garanayaa amba waan garanaya oo xeer ilaaliyaha guud ee waddanku ahaa. Dad badan baa ka qayb galay, muddo badanna baadhiddu waa socotay, waqti badan baa u dhexeeyey waqtiga.
Yaa xeer ilaaliye ahaa?
Ha.
Ninka xeer ilaaliyaha ah magacii?
Waxaa la odhan jiray ina Faarax Baashale oo ahaa gobolka Bariga.
Majeerteen buu ahaa?
Same tribe, min Cismaan Maxamuud ahaa.
Ismaan Maxamuud buu ahaa.
Oo odagu la ahaa haddii sidaa loo eego. Marka wixii intaa ka dambeeyey, wixii dhacay iyo baadhidaas waxaa la weydiinayaa Muqdisho. Marka halkan cid kuma soo noqono, wax ma weydiin. Isagii unba markii xukunkii dhacay ayaa la soo celiyey in halkii uu falka ka geystay lagu dilo. Halkanna galab baa la keenay, aroortiina waa la dilay. Marka saasuu u dhacday.
Waxaa jirta Garaad Cali Garaad Jaamac oo xilliga xukuumaddii Cabdirasaaq la dhacay, wasiirka xanaanada xoolaha ka ahaa.
Dadkii meelihii laga dooran lahaana la carqaladeeyeyna ka mid ahaa ayaa shantii maalmood farta lagu fiiqay, laakiin wax caddayna laguma helin. Qisadaas midin soo gaadhay?
Horta magaciisii garaadka garaad Garaad Jaamac.
Garaad Cali.
Garaad Jaamac Garaad Cali. Markaad wareysanayay baan warka xanaanada xoolaha ka dhageystay. Marka adiga isagaba waan idiin saxayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali 60kii wasiirka Waxbarashadu noqday.
waxbarashadu ahaa.
Reshuffle baa la sameeyey markaa. Marka wasiirka beeraha laga dhigay markii dastuurkii laga soo hoyday 61kii, kushaanleyn baa la sameeyey. Dee dambe dowladdii cusbayd ee 64kii lasoo doortay, baarlamankii lasoo doortay, dowladdii la sameeyey, ilaa waktigaas buu wasiir ahaa. Wasiirkii halkaasuu kaga hadhay, wasiir dambe ma qaban Garaad Cali. Garaad Cali Garaad Jaamac wasiir dambe ma qaban, xanaanada xoolahana marna ma qaban. Marka markii dilkan uu dhacayna Xamar baanu wada joognay.
Xildhibaan buu ahaa, xildhibaan buu ka
Xildhibaan buu ahaa. Maya, afar iyo 69kii xildhibaan ma ahayn. Halkan wuxuu ka 64kii baa xildhibaankiina ugu dambeysay, wasiirna waktigaasaa ugu dambeysay markii 64kii. Marka intii aanu madaxweynuhu ka soo bixin meesha lagu yidhaahdo Muqdisho, socdaalka aanu u soo bixin ka hor ayaa dad su'aalaad la weydiiyey. Magaalada waxaa la geliyey ninka lagu yidhaahdo Garaad Cali baa wax dilaya, laakiin wax nonsense bay ahayd su'aalaadkii dadka la weydiiyeyna. Laakiin garaadka asas waxaan u malaynayaa waxaa lama weydiin. Laakiin mid baad ogaanaysaa, waktigaa doorashadii la galay 69kii, dowladdii markaa waddanka electionska sameynaysay rag badan oo miisaan culus leh ayay la dagaalameen inaanay soo gelin baarlamaanka. Kuwaan anigu ogahay waxaa ka mid ahaa garaadka, waxaa ka mid ahaa Soobe.
Cabdiqaadir Zobe.
Cabdulqaadir Soobe. Waxaa ka mid ahaa Ugaas Yaasiin oo ilaa iyo 50skii baarlamaanadii ugu horreeya soo galay, oo Allah arxamo giddigood, Allah u naxariistee, iyo kuwo kaloo badan baan ogahay oo waxaan sheekada waa ku dhex jirnay. Marka niman waxay ahaayeen dadkii aada ishuu qabanaysay oo lala yaabay siday u daateen iyo sida dowladdu ula dagaalantay inaanay baarlamanka soo gelin. Dee waxaasaa wax ka dhalanayeen, maogtay, waxaasaa wax ka dhalanayeen. Infact inaad arrimahaas wax iga weydiisana aad baan ugu faraxsanahay. Marka adigoo kale oo run baadi doonayo in wax runa loo sheegana waa loo baahanya. Aan ammaan iyo cay iyo waxa iyo laga dayin, taariikhdii un maaragtay qofku wuxuu ka ogaya waa inuu sheegaa. Anigu waxaan ku faraxsanahay warkaa horeeya oo siyaasadda iiga weydiiso mama arag, annama doonan.
Adiga doorashadii 69kii ma isku dayday inaad xildhibaan iyo wax raadiso?
In baarlamaanka raadsado?
Inaad baarlamaanka gasho ma?
Waa raadsaday oo nafsi lagaga saareeno nin aan waxaa jiray waxa la yidhahdo primary election ayaa ka soo horreeyo, qolo waliba dadkooda sharaxan ay kala reebreebaysay. Marka qabiilkii hadduu saddex ama afar ama u rashaxan tahay, si aanu kursiga u waayin waa la kala reebreebayay. Marka nimaanu ilmaadeen ahaado, tacliin sarena lahoo, judge ahaado, berigii dambena xeer ilaaliyaha guud ee waddanka noqday ayaanu oo ilmaadeer ahayn, ayaanu Taleex isla tagnay oo election kii halkan ka culus baanu gallay. Aakhirkii isagaa galay tartankii, anigu halkaasaan ku hadhay. Dadkoo dhamina saasay ahaayeen, moogtahay, waa la kala reebreebayey. Qolo waliba waxay doonaysay si aanay kursiga u waayin inay nin qura soo taagaan. Marka waa ku xiiqnay.
Marka xil dowladeedood qabata kaasaa kugu dambeysay mise dowladda kacaanka waad la jaan qaaday?
Waan badnaa inaan dowladda u shaqeeyo. Intii dambe waxaan u badnaa Baabistaraygi baan ku noqday. Markii dilkaa madaxweynuhu dhacay, uu dhacay inqilaabkii, waan soo noqday, baacmushtarigii baan halka ka bilowday ilaa aan Xamar usoo guuray oo baacmushtari baan ka galay. Shaqo aan dowlad u qabto weligeed lama arag. Dee tan shaqa dowladeed ma ahayn mayarka markaan ahaa. Shaqaale dowladeed weligay ma noqon, ilaa iyo hadda sidii baan ka ahay. Hadeer haddii laygu yeedhayna waan diidi lahaa.
Marka dowladdii kacaanka ahaa iyo siday ku duntay iyo dagaalkii 77-dii kadib inay iska sii dabcaysay waad arkaysa. Ma xilligaasaad waddanka ka baxday mise burburkii?
Maya, maalintii burburkan ka baxay, bishii Janawari 9-keedii baan Xamar ka baxay. Anigoo carruurtii afka ku sita.
Haye, xagee tagtay?
Muqdisho ilaa Kambaala, Uganda. Dhulkaan maray anigoo carruurtii oo waa taariikh xun. Yani Soomaalida wixii berigaa ku dhacay, annakoo 500 ah oo Soomaali ah oo habeennimana laga soo ururiyey magaalada Nairobi iyo 150 Ethoobiyaana ayaa meel cidla ah oo taambuug laga dhisayoo dhaxan badan oo bele ah ayaa la isu kacay keenay.
Oo Kenya ku taala?
Ya.
Oo Kenya ku taala?
Oo Kenya ku taala, xeradii Imbagatiya dowladda lagu dhisayey. Meel waxay leedahay seere ah oo tiro badan oo xidhan oo booliiska iyo waxay u xidhan tahay, meeshaa bannaan oo xidhan.
Meeshaasaa laidin geeyey?
Marka caruurtii baa Nairobi kaga cararay caruurtii, dhaxantii meeshaa ka jirta iyo dhibtii. Maxaan si cadaabna hala geeye kuwan yaryar, sanad jir iyo 2 jir iyo 3 jir iyo 5 jir iyo alxamdulilah kuwii ugu yaryaraa saddex ka mid ahi, saddexdiiba waa dhakhtar. Saddexdii carruurta maalinta aan jiidayey dhowr iyo tobana, saddexdii ugu yaryaraa saddexduba waa dhakhtaro. Oo marka wixii markaa dhacayay lagama sheekeyn karo iyada, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii dadka baxay jidka ku qabsanayey iyo waxoo dhammina waxun bay ahaayeen. Ilaahay mar dambena inaguma keeno. Haddii aan laga dadaalinna xoogay waa wax daran weeyaan, ma ogtahay. Marka saasay ahaydoo waxaynu u baahannahay alxamdulilah in laynana waynu u baahannahay inaynu dadaal ku darno, inaynan wixii dib ugu noqono waynu u baahannahay.